Wadahadallo toosa ayaa maanta waxa ay ku dhex mareen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba sidoo kale madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Labada mas-uul maalmihii lasoo dhaafay waxaa wadahadallo toosa ka dhex waday iyo dhexdhexaadinba madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaa iyo xalay ayay waanwaantan soo socotay, waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo jeediyey laba qodob inuusan ka tanaasuli doonin, kuwaas oo kale ah in uu doonayo marka hore in shaqada loo fasaxo agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xilkaas uu u magacaabay Sareeye Guute Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Dhinaca kale, waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin in markaasi uu ka tanaasulo cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taas oo lagu sheegay amaba NISA ay sheegtay in Al-Shabaab ay u gacan gasho islamarkaana ay khaarijiyeen, inkastoo Al-Shabaab ay iska fogeeyeen. Arrintaas waxay dhalisay xiisad siyaasadeed oo xoog badan, waana ta keentay khilaaf aad u adag uu soo kala dhex gala madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulahi Maxamed Farmaajo iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Wararka laga helaya Villa Soomaaliya hadda waxa ay sheegayaan in maanta gelinkii dambe shir toos ah labada dhinac uu dhex maray, kaas oo markaasi cid kale aanay kala qaybgelin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday ayaa kulan gaar ah waxa ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada, laakiin goor dambe ayaa wararka waxa ay soo baxayaan in halkaas looga yeeray madaxweynayaasha Galmudug iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo waxaa sidoo kale shirka ku biiray wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in shirarkaas ay weli yihiin kuwa si toosa u socda. Goordhow ayaana wararku waxa ay sheegayaan in lasoo gabagabayn doono, iyadoo lasoo saari doono warmurtiyeed markaasi labada dhinac ay ku wada saxiixan yihiin, kuwaas oo markaasi muujinaya in gebi ahaanba lasoo afjaray xaaladii siyaasadeed ee kacsanaanta lahayd, taasoo u dhexaysay labada mas-uul ee markaasi madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble.